إنتاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa cashirkeeni 21aad kitaabka Tuxfat Almushtaaq, 40 xadiidan fi taskiyati walakhlaaq, waana xadiidkii 19aad, waana akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka midkii sideedaad. Alrifqu. Alrifqu waa turis, dabacsanaan, dhimrin. Erayo badan baad dhihi kartaa. Oo laga yaabaa hadba ereyada midkaad isticmaalayso halka ay xaajada iyo hadalka ka gasho inuu kaga habboonaada ka kale. Mar dhimrintaa ku habboonoo markii la yidhaahdo dadkii xaalado khalad hadday dhacaan iyo xaalado adag hadday yimaadaan sida loola macaamilayo. Mar dadkii hadday duruufi iyo haystaan waxay noqonaysaa uturis in loo turo. Intubana rifqigay soo wada gelayaan. Qof mucaamil wanaagsan un dadka waxaan adkayn u baahnayn aan ku adkaynin, erey aan adayg u baahnayn aan ku adkaynin, dadka duruuftooda qadariya iyo waxa ku kalifay wax ku xambaaray, ereyga iyo dhaqankana qiimeeya, waxa ka dhalan kara sidan haddaad ula dhaqanto. Taasaa rifqiga la yidhahdaa. Can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaana walaa yunzacu min shayin ila shaana. Caaisha waxay leedahay radi allahu canha oo umu lmu'miniin ah, xaaskii nabigeennana calayhi salaatu wasalaam, waxay nabiga sala allahu aleyh alih wasalama ka soo tabinaysaa inuu yidhi: ina arifqa, dhimrinta iyo uturista dadka iyo in loo dabciyo mucaamil wanaagsan oo dabacsan lala mucaamilaayo, laa yakuunu fii shayin, wax ma galo, meel ma soo galo, ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa, qurux iyo wax wanaagsan oo macno leh buu ka dhigaa. Walaa yunzacu min shayin, wax lagama siibo, lagama waayo, ilaa shaanahu, waayitaankiisaasi wixii uu fool xumeeyaa, wixii wax qallafsan oo taagtaagan oo aan fiicnayn bay noqdaan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in loo baahan yahay qofku dadka uu la macaamilayo guud ahaan, gaar ahaan dadka isaga mas'uuliyad iyo uu ku leeyahay, qof u tura oo u dhimriya oo u dabacsan inuu noqdo. Si dadku markay rifqi helaan bay isu iman karaan. Dad badan oo isu yimid oo kala dabeecad duwan, kala dhaqan duwan, kala duruuf duwan, kala aqoon duwan, kala garasho iyo garaad duwan, intaa inaad isku wado, islaamku waa diin ijtimaaci oo dadku inay wada noolaadaan iyo xuquuq ka hadasha. Qofkaa dadkaa kula nool, qofkii keligiiba xaalado kala duwan maraya, mar waa xanuunsan yahay, mar waa caafimaad qabaa, mar waa xanaaqsan yahay, mar waa faraxsan yahay, mar waa baahan yahay, mar waa dharagsan yahay, mar waa aamin, mar waa cabsanaya. Dadkaasi waxaa isku hayn kara xarigga ah in loo turo, loo dhimriyo, duruufahooda la qadariyo, si dabacsan loola dhaqmo. Marmardii hadday waxa fardheeraaday noqdoo ka maarmi waaya oo dadkii in laga xakameeya u baahan, waa xaalaad yar. Inta mujtamac wada nool marka turis iyo dhimrin iyo isu dulqaadasho iyo isqadarin iyo duruufo qiimeyn ay ka jirto, noloshu nolol qurux badan oo fiican bay noqon. Maamul baad joogtaa, shaqaalaa kula jooga, macallin baa tahay, arday baa kula joogta, aab baa tahay, reer iyo carruur baa kula jooga, mas'uul iyo madax baa tahay, dad baa kula jooga, imaam iyo mu'adin baa tahay. Meel kastood mas'uul gaar ahaan tahay, qofka mas'uulka ummadda inuu u dhimriyo, u turaa laga rabaa. Wixii xaalad lagama maarmaan noqoto, far dheeraaday noqoto, in la xakameeyo rabaay, waa xaalado gaara, laakiin sida khaalibka saasaa laga doonaya. Haddii aadan rifqi jirin, waa qallafsanaan. Qof qallafsan oo hadal adag oo dhaqan adag oo mucaamalo adag iyo haddaad noqoto, Ilahi baa qur-aankiisa ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaad qof hadal adag oo qalbi adag noqon lahayd, way ka kala yaaci lahayd. Haddii nabiga calayh salatu wasalaam saa hadduu noqdo, isagoo nabiga laga kala yaaci lahaa, hadduu sidaa noqdo qof kaloo miskiina see noqonaya? Dee laba isu iman mayso, ummad way kala yaacaysaa. Rifqi haddii weydo, liinkii iyo raxmaddii haddii weydo, way kala yaacaysaa. Saas darteed Ilaahay Fircawn yaa ka kibir badnaa, ilaahnimo sheegtay baa Muuse iyo Haruun loo diray calayhim assalaam. Waxaa la idhaba ilaa fircawna inahu tagaa faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Ninkaa qooqay ee kibray, weli dareen inaad u hayso Ilaahay inuu soo hanuuniyaa laga yaabaa ee ku dadaal balse u hanuuni lahaa. Waxaa la yidhi faquulaa lahu qawlan layinan, wuu kibrey ninkaa, u taga, u qooqay, waxaadna ku tiraahdaa hadal dabacsan oo qabow ku dhaha, lacalahu yatadakaru, inuu waansamo, aw yakhsha, alla ka baqaa laga yaabaa. Hadday xaggiisa diidda ka timaada ha ka timaada, laakiin adigu si xun oo hadal iyo si qallafsan intaad ula dhaqantayana sabab u noqon inuu diintaba qaadan waayo ama qofkii wixii wanaagsanaa aqbali waayo. Nabigeena alayh isalaatu wasalaam, xadiis la Caaisha ay warinayso oo Bukhaari iyo waa wuxuu ku leeyahay: ina allaha yuxibu arifqa fi lamri kulih. Riwaadka qaarkood in allaha rafiiqun, ilah dadka waa u tura, yuxibu arifqa fi lamri kulih, arrintoo dhan dadka in loo dabciyo, loo turo, loo dhimriyo, loo duruufiya, danahooda loo eegay u baahan tahay. Sa darteed buu nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam arrintaa ilaalin jiray, kana dardaarmay dadka madaxda iyo mas-uuliyiinta. Intaa dooniba mas-uuliyaddaadu ha dhannaato, ama qoyska iyo guriga ha noqoto, ama wax ka weyn ha noqote. Ilahay buu baryay nabigu alayh salatu wasalaam fi saxiix Muslim xadiidi Caaisha, waxay leedahay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, ninka ummaddeeda meel wax uun mas-uul uga noqdo, wax uun intuu dooniba ha la ekaade, farafaqa bihim farfuq bih, ee u ture, u tartiibiye, ilaah u tur. Qofkii ummaddeeda xil qabtee fashaqa calayhim ku dhibe, cadaadiye, ku adkeeyana, fashquq caleyhi, isagana ku dhibo, cadaadi, isagana ku dhib. Ducada iyo habaarkaasi waxay tilmaamayaan faa'iidada iyo khasaaraha ay leeyihiin rifqigoo la sameeyo iyo rifqigoo laga tago. Saas darteed rifqigu hadday dacwiya tacliim tahay, nabigeena alay salatu wasalaam isagoo masaajidkiisa dhex fadhiya, dad baa soo islaamayay, dad baa islaamka ku cusbaa, dad baa baadiye ka iman jiray, dad baa iska qallafsanaa, siyaa badan baa loola dhaqmay. Min amhilati rifqigiisa waxaa ka mid ahaa masaajidkana mid baa lagu sameeyey, aan tusaale keeno, midna isagaa lagu sameeyey. Mid masaajidka nin baa soo galay, uu islaamay, waxyar markuu fadhiyey buu istaagay geeska masaajidka, uu kaadi kaleedhi la istaagay, sharag, dhulkuna weli gogol meha, waa iska bacaad, waa lagu buuqay dee masaajidka masjid. Wuxuu yihi: daaye, daaye, laa turzimuu, ha ku goynina, mar hadduu bilaabay meeshuu nijaasowdayay ha iskaga dhamaystee, daaye. Haddii ninkii la cayriya maxaa dhacaya? Isaga kaadii way ku go'aysaa, dhib baa ka soo gaaraya. Masaajidkiina wuu la dhex ordaya, hadda hal meel baa nijaasowday, meelo kale wuu la dhex ordayaayo, masaajidka o dhan baa meelo badan baa nijaasoobay. Markuu dhammaystay buu nabigu yihi: waadaan biyo ku soo qaada, meeshii kaga dul shuba, ha daahir noqotay. Riwaayadka qaarkood baa ninkii waxay sheegeen inuu yidhi: allahuma arxamnii wa Muxamadan walaa tarxam macanaa abadan axadan. Ilah nabi Maxamed noo naxariiso, qof kale naxariistaa ha tusin. Waa nabigu laqad xajarta waasican. Isla ku qiso miyaa ducadan iyo hadalka ninkan iyo tan ma isku qisa? Masale riwaayaadku ay ku kala duwan yihiin wey. Laakiin ninkaasi waxaa la eegay ficilkan sax wuu khaldamay qofkani, khalad weyn buu sameeyey. Laakiin haddii isagii hadda lagu gooyo, waxba ka bedeli maysa dhibku geeyey oo meesha kaadii nijaasta nijaasowdi, nijaasadiina way sii badan, dhib kasii badan baa ka dhalan, isagina dhib baa ka soo gaari, isagina hadhuu diinta inuu ka cararaa laga yaabaa. Nina salaada dhexdeeda ba waagii hore waa la sheekaysan jiray, hadalku xaaraan ma ahayn. Hadalkii baa la xaaraameeyey oo qumullaahi qaanitiina soo degtay. Isagoon ogeyn buu yimid, saxaabada salaada ku jirtana og yihiin. Asalaamu calaykum buu yiri. Salaadda markuu xirtay wuxuu yiri: hebel warran.
Garabkiisa taagnaa, salaaddii misaa dhaaftay, wuu la hadlay, waa la hadli waayeen. War maxaa dhacay, maxaad ila hadli weydaadihin? Isagoo saa loo soo fiirfiirinaya ildhuhu arkay, maxay ka soo fiirfiirinaysaa buu yiri. Gacanta igu tilmaameenoo aamus aamus bay yidhahdeen. Iska aamusay. Nabigu salaadda markii laga baxay buu u yeeray, wuxuu yihi salaadan hadal bini aadan lama ogola, soo celi ma dhihin, hadal bini aadan lama ogola, dikri iyo tasbiix iyo takbiir keliya wey. Qaar baa riwaayaad kale ninkaasuu ahaa ninkii yidhi, ninkaas isagu wuxuu yidhi weligeen nin macallim oo dad wax bara oo khayr badan ima canaananin, ima hanjabin, waxba ima yeelin, anoo salaaddii ku dhex sheekeeyey keliya wuxuu yidhi sidaas meehee, sidaa yeel. Isagoo socda oo xoola khaniimihiiya yaallaan baa kuleetiga lagu dhegay oo go'a lagu dhegay oo xoolaha ilaahay aabbaha iyo hooyadaa kamaada dhaxlina, xoolaha ilahay wax naga sii laleeyahay. Dadkan xoolaha u muuqdo ixtiraamka iyo wax walba ay ka tageen. Qaarkood say u daba ordayeen is uga guranaya gadaal baa geed qodaxa go'i ka qabsaday, qaarkoodna go'ay ku qabteen baa halka luquntiisa ay guduudatay oy saxaaba intay soo ordeen ka fujiyeen. Markaasuu waxyii lahayay buu yihi siiya. Wuu ku qoslay, wuxuu ku qoslay, wuxuu la yaabaya dadkan xoola jacaylka haya iyo xoolaha markay arkeen xurmadii wax xushmiyo wax walba inay ka tegayaan. Isna wuxuu la yaaban yahay waxba dhib uma arka isaga taa lagu sameeyey, iyagu la yaaban yahay dhibka ay isdhibayaan, ay xoola jacaylka iyo intaa indhuhu wada guduudanayaan. Marka min rifqihi bay kamid sal slam, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi. Saa darteed rifqi marka uu jiraaye ummadda loo dhimrinayaay fii kulli shayin zaana, wax walba quruxsanaya, wanaajinaya, fududaynayaa, si fudud buu ku maraya. Haddii laga waayo indhaha faraha la iska geliyo kanaa tahay iyo qac iyo qub iyo dagaal noqotana, iska daa wax kale, reerka qoyska kala firxanaya oo kala cararaya. Intaasna cashirka xadiidkeenan Caaisha ku eg insha Allah. Cashirka xigo isna baabu rifqi isla ah iyo xadiidkii Jariir ibn Cabdillahi Albajali baan isugu iman doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.